Waxa uu dul saaran yahay sariirta hoteelka uu ka degan yahay magaalada Dubai ee wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Waa qol si aada u qurux badan loo diyaariyey oo ku yaala mid ka mid ah hoteelada ugu casrisan ee magaaladaasi ganacsiga ah ee ku yaala. Hase haatee markan sariirta uma jiifo inuu ku nasanayo ama uu ku raaxaysanayo. Waa meyd, halkanna waa lagu dilay, laakiin jirkiisa oo dhammi kama muuqanayaan wax raad ah iyo weliba xitaa haddii la baaro in laga helo DNA-ga dadkii falkan ka dambeeyey. Qolka ayaa loogu soo galay, waa la ceejiyey, kadibna sun ayaa lagu duray, wadnihiisa iyo murqaha ayaa howlgab noqday, halkaas ayuuna ku geeriyooday. 20 sano ayaa la daba socday si loo helo, islamarkaana waxaa lagu tilmaamaya inuu yahay nin halgamaa ah oo shacabkiisa doonaya maalin un inay xorriyad ku noolaadaan. Waxa uu ahaa nin kooxaha uu ka tirsan yahay qandaraasyada hubka soo iibintiisa caalamka u qaabilsanaa. Waxa uu ku safraya baasaboor magaciisa laga bedelay. Waxa uu ka soo duulay magaalada Dimishiq. Isagu waxa uu aaminsanaa in aan laga warhayn markuu halkan imaanayo, laakiin dilkiisa ayaa waxa uu abuuray in dib loo helo hanaanka baaritaanka oo si cajiiba loo sameeyey. Waxaa lasoo bandhigay 26 qofood oo ka koobnaa dhinacyadii dembigan abaabulan geystay. Hoteelka naftirkiisa waa uu yaabay sida arrintani u dhici karaysay. Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayay sheekadani ku noqotay mid wadna xanuun leh, oo xitaa waxay isweydiisay sidee magaalooyin intan oo kaamirooyina ay ku dheggan yihiin dilkan loo ogaan waayey. Ninka aan ka sheekaynayno waxaa la yidhaahdaa Maxamuud Cabdira'uuf Almabxuux. Waa nin ka tirsanaa dhaqdhaqaaqa hubaysan ee Falastiiniyiinta. Waxaa dilay kooxda Muusaad. Dhammaantood waa la soo qabtay ama waa la ogaaday magacyadooda oo weli gacanta laguma dhigin. Hase ahaatee waxyaabaha kale ee la yaab kale waxay tahay in la ogaaday baasaboorada wadamada Yurub in la isticmaali karo, weliba dokumentiyada haddii xitaa laga baaro dhinaca internetka iyo baasabooradaasi la been abuuray inay noqon karaan kuwo sax ah. Wadamo fara badan ayayse arrintan alam ku shiday. Sidee wax u dhaceen? Sidee loo baaray? Sidee kaamirooyinka ammaanka ay u noqdeen isha keliya ee wax laga xaqiijiyey? Waxaan isla eegi doonaa 1900 oo saacadood oo baaritaan ah, min maalintii garoonka ay ka soo galeen dhinacyadan isbeegsanaya ilaa markii hoteelka uu dilka ka dhacay, ilaa marka garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee magaalada Dubay ay ka dhoofeen dhinacyadan. Xaggey kala aadeen dhinacyadii falka geystay? Dhammaanteen caawa dembi kale oo culus ayaan baara ka wada noqonaynaa. Ila socda. 19-kii bishii Janaayo sanadkii 2010-kii diyaarad ayaa ka soo kacday magaalada Dimishiq. Diyaaraddan waxay ku socotaa magaalada Dubay ee wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaa saaran rakaab aad u fara badan, laakiin nin ka mida ragga saaran aad ayay u daba socdaan. Sirdoonka ugu halista badan ee ka shaqeeya gobolka Bariga Dhexe waa Muusaad, oo ah hay-adda sirdoon ee dibadda ee Israa'il. Ninkan isagu ma oga in la og yahay safarkiisa. Inta badan wejiyadiisa lama arko, warbaahinta kama soo muuqdo, laakiin jaraa'idka iyo saxafiyiintu aad ayay u yaqaanaan magaciisa. Hay'adaha dembi baarista adduunka, kuwa sirdoonka gobolka Bariga Dhexe iyo cid kasta oo nabadgelyo si uun ugu lug leh aad ayay u garanayaan magaca la yidhaahdo Almabxuux. Xitaa saxaafadda aad bay u taqaanaa, oo maalin kasta ayuu kusoo bixi jiray jaraa'idka cinwaanada ugu horeeya laga soo bilaabo 1900 iyo dhammaadkii sideetameeyadii qarnigii aynu ka soo gudubnay. Haddaba ninkan muxuu muhiim u noqday? Maxay tahay sababta loo daba socday? Maxayse sirdoonkan Israa'il ay 26 qofood oo ka mid ah kuwooda waxqaarajiye ay ugu soo direen gudaha magaalada Dubay? Sidee lagu ogaaday in uu ka soo duulayo Dimishiq ee ku imaanaya magaalada Dubay, wakhtiga kooban uu joogi doono, qorshe uu halkan u yimi iyo xitaa hoteelka uu degi doono? Aan dib kuu celiyo. Sidaad la socoteen, sanadkii 1948-dii dhulkii Falastiin ay lahayd ee gobolka Bariga Dhexe ku yaalay waxaa la wareegay Israa'il.
Oo ay gacanta u geliyeen dowladda Ingiriiska iyo Maraykanka, kadib markii wasiirkii amuuraha dibadda ee Ingiriiska Balfour uu u ballan qaaday Yuhuuddii ku noolayd caalamka in ay heli doonaan dhul ay ku noolaadaan. Dhulka maalinta ballanta loo yaqaano ama Ardul Miicaad ayaa waxa ay yidhaahdeen waynu aadi doonaa, sida Israa'iiliyiintu ay aaminsan yihiin. Maalintaasi dad aan dhul lahayn ayaa dowlad yeeshay, dadkii dowladda lahaana waxay noqdeen kuwo aan dal lahayn, waa Falastiiniyiinta iyo Israa'iiliyiinta. Arrintani waxay dhalisay dadkii Falastiiniyiinta ahaa inay isdhiibi waayaan. Jiilba jiil ayuu ku wareejiyey halgan gobonnimo doon ah oo ay doonayaan dhulkooda in ay dib ugu soo ceshtaan. Taariikhdani waxay noqotay mid ka mid a tii ugu adkayd ee qarniyadii casriga ahaa soo maray dunida gobolka Bariga Dhexe, waana tan u diiday nolosha saxda ah ee amniga gobolku inuu noqdo mid caadi ah. Inkasta oo Israa'il ay ahayd nidaam awood badan haysta oo hub la siiyey, dowlado fara badan oo caalamkana ay taageerayaan, haddana nabad kumaysan ladi jirin, oo mar kasta waxaa beegsan jiray shicibka dhulkooda laga qaatay ee Carabta ah. Inkasta oo la yidhaahdo dowladihii Carabta ayaa gabay, iyagoo ismay dhiibin. Ninkan la yidhaahdo Almabxuux ama Maxamuud Almabxuux loo yaqaano waxa uu ka mid ahaa dhallinyaradii dhulkooda oo maqan dhashay, islamarkaana ku kacaamay geedka gobonnimo udirirka hoostiisa. Waxa uu ka mid noqday kumanaan dhallinyaro ah oo diyaar u noqday in ay dhiigooda u bixiyaan waddankooda si maalin uun xorriyadda ay u helaan. Waxa uu noqday nin halganka aada uga soo muuqday. Waxa uu ahaa nin geesi ah, fagaarayaasha dagaalka laga yaqaano, garabka hubaysan ee Xamaas ku biiray, dadkuna ay aada u yaqaaneen shacibka Falastiiniyiinta. Maxaa la yaqaanaa? Wejigiisa maaha, waxaa la yaqaanaa waa magaciisa iyo halganada uu ku jiro. Mabxuux, Mabxuux, Mabxuux ayaa ka yeeraysa warbaahinta, telefishinada, jaraa'idka iyo raadiyaasha. Ninkan waxa uu ka mid noqday unug gaara oo si gooniya loo tababaray oo ciidamada Israa'iiliyiinta beegsada oo soo afduubta. Waxaa lagu eedeeyaa in uu ka mid ahaa nin ay Israa'iil aad u daba socdeen oo soo afduubtay mid ka mid a askar, laba ka mid a askarta Israa'iiliyiinta sanadkii 1987-dii. Kadibna waxaa lagu daray, Israa'iil ay ku dareen liiska dadka ay baadigoobayaan. Aan ku xasuusiyo, Israa'iil iyagu weligood qofka wax ka hadleeya liis ayay ku daraan, lamana hilmaamo, oo waxa ay rabaan in ay ka aarsadaan si aanay uga ekaan dad dhulka lagu beeray oo isugu tilmaamaan dad dhul kale oo la gardaraystay. Almabxuux marka waxa uu ku dhex koray darajooyinka kala duwan ee ciidamada kooxda, kadibna waxa uu ka mid noqday ragga go'aanada ad adag gaara. Dhaqdhaqaaqiisa, firfircoonidiisa, ilbaxnimadiisa iyo weliba dareenkiisa raganimada leh ee halganka waxa uu abuuray in uu ka mid noqdo in lagu aamino qorshooyin aad u ad adag. Kadib waxaa laga soo saaray dhulka Falastiin, waxaa la keenay Urdun, Dimishiq, Masar iyo wadamada Carabta. Halkan uma joogin howlo caadi ah, kama shaqaynayn siyaasad, kama uu shaqaynayn beegsi, laakiin waxa uu ka shaqaynayay abuuritaanka sidii hub lagu keeni lahaa, islamarkaana loogu diri lahaa dhulka Falastiiniyiintu ay ka dagaalamaan, gaar ahaan dhaqdhaqaaqii Xamaas uu isaga ka tirsanaa. Waxa uu adeegsan jiray baasaboorro kala duwan, magacyo kala duwan, wejiga ayuu bedelan jiray. Maalin sida sheekha ayuu labisan jiray, maalin sida ganacsadii ayuu u labisan jiray, maalina sida qof caadi ayuu u labisan jiray, isagoo hadba wejigiisa iyo suuradiisa bedelaya. Kadib waxaa dhacay in ninkan ay Israa'iil aada u daba socdeen. Dhowr iyo toban sano ayaa la raadgurayay, unug dhan ayaa loo sameeyey oo baaritaan ku sameynaya xaggee degay, xaggee ka hadlay, muxuu aaminsan yahay, maxaa iska bedelay, sidee u shaqeeyaa. Laakiin isagu waa ogaa in la daba soconayo. Sidaas darteed maalin walba waxa uu ku safri jiray baasaboor bug ah ama been abuur ah. Sidaad la socotaan, dhinacyadan Falastiiniyiinta iyo weliba Israel waxay isaga mid noqdeen xagga tiknolojiyadda, oo Falastiiniyiintu markay Israel arrin keentaba, arrin kale oo tiknolojiyada ayay abuurayeen. Taasi marka waxay sababtay in aqoonta labadan loolamaya ay isku meel adag ka gaaraan.
Weliba Falastiiniyiintu iyadoo go'doomin badan ay saaran yihiin ayay haddana loolan adag ku hayaan Israa'iil. Haddaba maxaa dhacay? Maalintii 19-ka ahayd bishii Janawari ee sanadkii 2010-kii, Maxamuud Cabdira'uuf Almabxuux waxa uu soo qaatay baasaboor Siryaan ah, waxaana ku qoran oo keliya Maxamuud Cabdira'uuf, oo waxa uu doonayaa in aan shaki badan la muujin. Kadib diyaaradii ayuu tikidkii ka soo jartay magaalada Dimishiq. Waxa uu ka soo duulay garoonkii weynaa ee diyaaradaha ee magaaladaasi ku yaalay. Kursigiisa ayuu si caadiya u fadhiyaa. Isagu ma oga in la daba socdo, xitaa ma dareensana Israa'il inay og yihiin dhacdadan, inay ka dambeeyaan kooxo ka abaabulaya dhinaca Syria oo tallaabo kasta uu qaado sheegaya halka uu shaaxa ka cabo, cidda uu la sheekaysto, meesha uu ku sugan yahay, gaariga uu qaato, guriga uu dego iyo weliba saraakiisha uu la sheekaysto ee si uun u aaminsan sheekada Falastiin iyo gobonnimo doonkeeda. Hase haatee isagu waxa uu isku matalaa sidii nin aan boosara joogin oo isqarintiisa ayaa aada u dheer. Waa waxa lagu tababaro dadka sirdoonka ah iyo dadka sirdoonku ay daba socdaanba. Diyaaraddii waxa ay socotaba waxaa hadlay kabtankii diyaaradda, waxaana uu u sheegay dadka suumanka in la xirto oo diyaaraddu ay fariisan doonto garoonka caalamiga ah ee magaalada Dubai. Halkan ayuu diyaaradda uga degi doonaa. Kadibna waxa uu aaday qeybta soo dhoweynta ee immigrationka ee garoonka ama jawaasaadka. Basaboorkiisa ayaa la eegay, wax shakiya lagama muujin. Nin waxa uu ahaa wejigiisa uu aada u degan yahay, islamarkaana shaarbihiisu ay cufan yihiin, wax shakiya oo laga samayn karana aysan ka muuqan. Kadibna baasboorkiisi ayaa waxaa loogu dhuftay daquul ama entry. Kadibna boorsooyinkiisi ayuu jiitay sidii nin caadi isaga socda oo Siryaana oo kale oo galaya dal Carbeed, dalka la yidhaahdo Isutagga Imaaraadka Carabta. Kadib waxa uu qaatay gaari, waxaana uu aaday hoteelka la yidhaahdo Albustan Rotana, oo ah hotel aada faquur u ah oo dadka waaweyn ay degaan ee qadeeya ama lacagta haysta. Kadibna hoteelkiisii ayuu tegay, waxaana uu dalbaday in la dejiyo qolka 514. Ma loo sii qorsheeyey? Ma kooxaha uu la shaqeeya ayaa usii diyaariyey? Mise waxa uu dareemaya inuu wax badbadasho? Qolkii waxaaba nasiib wanaag la helay in uu cidna aysan deganayn. Kadibna waxa uu galay qolkii, boorsooyinkiisa ayuu dhigtay, waa soo qabaystay, dharkuu soo badashay, kadibna hoos ayuu usoo degay. Waxa uu aaday magaalada. Waxa uu bilaabay dadkii ay wax kala dhexeeyeen iyo dhiilasha u yimid iyo shaqooyinka uu ka shaqaynayo kale inuu guda galo. Maalintaas waxaa la sheegay dhowr qof oo kala duwan inuu la kulmay oo arrintan isaga kala shaqaynaya, weliba uu aada u aaminsanaa. Muddo kadib, saacaddu marka ay tahay 9-kii fiidnimo, ayuu ku soo laabtay hoteelkii. Waxa uu soo istaagay qaybtii receptionka si uu usoo qaato kaarkii qolka uu ku geli lahaa, isla markaana dabka ama korontada u shidi lahaa haddii uu rabo in uu qolka adeegyo ku dhex qabsado. Kadib waxaa dhacay, meesha dadka customerka ay fadhiistaan ee saalootada hoteelka ah ama fadhiga ah, nin ayaa fadhiya. Ninkan waxa uu akhrinayaa jaraa'id ka soo baxa wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Aad ayuu u labisan yahay, kalsooni badan ayaa ka muuqanaysa. Waxa uu laakiin dhinacyadiisa joogo dilaayaal kala duwan oo isagoo u yahay tilmaame, hage iyo weliba howlgeliye. Isagoo akhrinaya jaraa'idkiisa ayuu hadba lugihiisa dhinac u jeedjeedinayaa. Halkan iska jeedin maaha, kabahan aadka u quruxda badan uu sitana maaha inuu dadka tusayo, oo hoteelkaba dad aad lacag u haysta oo dadka ugu sarreeya ah ayaa soo dega, laakiin isagu waxa uu adeejinayaa dhinacyadii. Waxa uu leeyahay la ugaarsadihii hadda ayuu hoteelka soo galay. Waa ninkaasi joogga leh ee shaarbaha cufan ee jaakada wata la socda. Kadib markii hoteelka soo galay, Afar nin ayaa kasii horeysay oo qolkiisa qaybo ka mida lagu qariyay, oo intuu maqnaa hoteelka qolkii la furay oo la galay, oo doonaya marka uu soo galaba in ay ka shaqaystaan. Kadib waxaa dhacay, hoteelka qolkii uu iska aaday. Laba nin ayaa, midna waxa uu taagan yahay meel dhexe oo wuxuu iska dhigayaa nin taleefon ku hadlaya, ninna waxa uu iska dhigayaa nin meel ku mashquulsan ee buug wax ku qoraya, sida kaamirooyinka hoteelku ay qaban doonaan. Weliba dhar madmadow ayay xirteen si aan looga shakin. Aan sheekada mar kale dib kuu celiyo. 26-kan qof marka ay hoteelka soo galayeen, qaarkood waxay isku ekaysiiyeen sida dad aad u jecel ciyaaraha tenniska. Waxay soo qaateen shukumaano, dharkii kubadda tenniska lagu cayaarayay, gacmaha lagu qabsanay iyo waxyaabo kale. Ujeedadooda waxay ahayd in shaqaalaha hoteelka ay madadaaliyaan si aanay u shakin. Maxay sidaa u samaynayaan? Hoteelada caalamiga waxaa la dejiyaa dad shaqa ama ka shaqeeya, dad loo qaata shaqaale oo caadi ah oo shaqooyinka serviceka hoteelada qabta, laakiin waa khubaro amni oo waxaa loogu talagalay haddii kooxo khatar ah ay soo galaan meeshan inay fahmi karaan. Waxay akhrinayaan luqadda jasadka ama body languageka waxa la yidhaahdo. Waxay eegayaan dadka hadaladooda. Waxay dareemi karaan in kooxo khatar ah wadankan ay imaan karaan, ama mararka qaarba sirdoonka ayaa soo tababara oo sidii shaqaale camala loo soo codsadaa hoteelka inay shaqo ka helaan. Kadibna xitaa kuwa hoteelku ma dareemaan. Marka waxay ogyihiin maadaama ay sirdoon halisa ka shaqeeyaan hoteelka in lagu qaban karo. Hore noo sii wada. Marka nimankan waxa ay galeen hoteelkii. Markuu ninka hoteelkii soo galay, qolkii soo galay, Almabxuux waa la qabtay. Waxaana la isku dayay in la jujuubo. Laba ka mida gacmahay ka kala qabteen, mid laba ka mida mid qoorta ayuu qabtay, midna dhaxda ayuu gadaal uga dhigay. Kadibna waxaa lagu muday sun aad halis u ah oo wax ka yar 3 daqiiqadood waxay joojinaysaa dhaqdhaqaaqa wadnahaada iyo weliba waxay dabcinaysaa murqahaaga. Kadibna waxaa kugu dhagaya naqaska, si degdega ayaadna u dhimanaysaa. Ninkii marka waa dhintay. Nimankan xitaa si aan loo qaban waxa ay sameeyeen, wejigay qarsadeen, gacmahana waxay gashteen qalab ama gloves loogu talagalay in wax raada oo ninkan haddii la baaro aan laga helin ay ka muuqato, waayo hadhow jirkiisa haddii la baaro DNA-gooda ayaa laga heli karaa, kadibna wax kasta ayaa caddaan karaya. Nimankaa markay ninkii ay dileen waa qaadeen, waxay seexiyeen sariirtii hoteelka. Kadibna waxa ay dusha ka saareen go'i, barkinta ayay si fiican ugu toosiyeen. Kadibna qolkii ayay si tartiiba u soo xireen iyagoon la dareemin. Markii uu howlgalkii dhammaaday, nin kasta boorsadiisa ayuu qaatay. Intii ay fiidnimada ahaydba tikidho degdega ayay jirteen, garoonka ayayna ka dhoofeen. Haddaba halkan waxaa ku jira sheeko kale. Nimankan markay dalka soo galayeen waxay wateen baasaboorada Ireland, baasaboorka wadanka Ingiriiska, baasaboor wadanka Faransiisku uu leeyahay iyo baasaboorada wadanka Australia. Markii ay wadanka ka dhoofteen xataa hal meel ma aadin. Qayb ka mida waxay aadeen Paris, qayb ka midana waxay aadeen Hong Kong, qayb ka midana waxay aadeen London. Saddex jiho oo kala duwan ayay aadeen. Almabxuux dhaqdhaqaaq ma laha, lagama warhayo. Sirdoonkii dhowr iyo toban sano baadi goobayay ayuu markan gacanta u galay. Ku dhawaad 20 sanay baadi goobayeen, waa qaarajiyeen. Isagoo meydana sariirtii hoteelka Albustana Rotana ayuu dul saaran yahay. Waqtigii ayaa socday, waagii ayaa baryay, salaadii duhur ayaa la gaaray, salaadii casir ayaa la dhaafay, saacadduna waxay gaartay 4:15. Qolka uu isaga degan yahay wax dhaqdhaqaaqa kama socdaan. Gabadhii qaybta soo dhoweynta fadhisa ayaa dareentay qolkan inay wax ka qaldan yihiin. Kadibna waxay bilowday in ay wacdo taleefonkii qolka dhex yaalay, laakiin lagama jawaabayo oo Mabxuux ayaa ka jawaabi karo, waaba meyd sariirta saarane. Kadib waxaa la wargeliyay qolyaha ammaanka, si degdega ayaa loo yimid, waxaa la jabiyey qolkii. Kadibna waxaa loo dul tegay isagoo sariirtiisii dul jiifa oo loo arko sidii nin inuu wadnaha istaagay oo kale ah ama si sadma ah ku geeriyooday oo halkaasi dul saaran.
Kadib waxaa la baaray ninkan waxa uu yahay. Waxaa la ogaaday Almabxuux inuu yahay ninkii Falastiiniga ahaa ee kooxaha wax iska caabinta Islaamiga ah ka tirsanaa. Waxaa la ogaaday dilkan inaanu dhacdan inaysan ahayn dil caadi ah. Baaritaan ayaa la bilaabay. Kadib waxaa dib loo raacay 1900 oo saacadood oo xiriidh ah wixii ninkan dhaqdhaqaaqiisa la xiriiray. Waxaa la arkay markii uu garoonka ka soo degayay gabdho aada u qurqurux badan iyo rag dharka tenniska qaarkood wata oo daba soo socda oo hoteelka soo galaya. Arrintii dib loo raacay ilaa iyo qolyaha taxliilka kaamirooyinka ama baarista sameeya ay xitaa garoonkii markay kasoo degayeen la arkay uu baabuurka raacaya iyagoo daba taagan. Halkan tuhun ayaa ka baxay. Adiga qudhaada caawa baaraa tahay. Waa la daba raacay, waa la daba socday. Waxaa la ogaaday hoteelka, kaamirooyinka hoteelka oo qabanaya afar qof oo qolkiisa sii galaya, isagoo kadib galaya, laba nin oo meel taagan, dhaqdhaqaaqa ninkii newspaperka aqrinaya ama jaraa'idka ee qeybta saalootada ee fadhiga fadhiyay, intii oo dhan ayaa la isla soo xiray. Kadib waxaa la ogaaday arrintan inaanay wax caadi ahayn oo ahayd sirdoon shaqaynayay. Waxyaabaha kaloo la yaab kale ee sirdoonka ama kooxda baarayaasha wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta ay arkeen waxaa ka mid ah in dadkan ay dharkooda bedelayaan. Gabdhaha timahooda ayay si degdega u bedelayaan, oo xitaa timaha ay wataan waa kuwo musayaf ah oo la been abuuray. Arrintii ayaa baaritaankii sii fogaaday. Kadib waxaa la ogaaday goortii wadanka ay ka baxayeen. Si kastoo ay wejiga u qariyaan, u badashaan, timaha u badashaan, dharkay u badashaan, labo saddex waxyaabood ay bedeli waayeen. Horta waxay ilmaameen in la akhrinayo kabaha ay wataan, oo 26-kan kastaba mid kasta kabiya wadanka kusoo galay ayuu wataa oo iskuma bedelin. Waxaa la yidhi khiyaanoole meel ayaa jaban, si kastoo isku qariyo meel ayay wax ka jaban yihiin. Nimanka horta iyo gabdhahan kabahooda ma bedelin. Meelaha kale oo aan la bedeli karin waxaa ka mid a indhaha, qaybtan sare ee wejiga ama shape-ka guud ee wejiga, lafta wejiga ee oogada sare ah iyo faraha, intaaba lama bedelin. Kadib waxaa la ogaaday dadkan meeshay u socdaan. Baasabooradiyaa la baaray, wadamadii ay kasoo qaateen ayaa loo diray. Waxay ogaadeen Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Ireland iyo Australia in baasaboorradooda sirdoon uu isticmaalayo. Weliba dokumentiga waxaa la geliyey qeybta immigrationka uu xogta ku kaydiyo. Dhammaanna magacyada waa been oo xaba kama jiraan. Magacyada isticmaalayaan oo dhan waa magacyo beena. Sawiradii ayaa la qaaday, hay-adda Interpol ayaa loo dhiibay. Kadibna kooxdii baaritaanka ayaa shir jaraa'id qabtay ee wadanka Isutagga Imaaraadka. Waxaana ay sheegeen Almabxuux inay dileen sirdoonka Israa'il ee Mossad. Waxay sidoo kale sheegeen laba ka mida in la qabtay oo baaritaanadooda uu socdo. Ilaa ay maanta maxkamad lama keenin, lamana soo bandhigin. Waxaa la isweydiinayaa wax kasta oo baaritaankaasi ah oo warbaahintu ay 2010-kii aada u hadal hayeen oo meelo kala duwan la gaarsiiyey, halkaas ayaa si dhib yar loo dejiyey sida kiiskii Jamaal Khashoggi. Laakiin Israa'iil maanta ma qiran mana beenin. Waana dhaqanka sirdoonka amuuraha dibadda ee Mossad dilalka dibadda uu ka sameeyo ay sidaasi u sameeyaan. Halkan cashir ayaa ku jira, wax badan ayaan ka baran karnaa. Adiga qudhaada baare ayaa ahayd, maxaa kaaga baxay kiiskan? Meelaha u baahnaa xataa in la ogaado maxaa ka mid ah? Muhiimadda kaamirooyinka ammaanka ay leeyihiinna hadda ma isla haynaa? Soo dhawaada.